Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Council Vice President Jamaal Cusmaan of Ward 6. Walaalayaal, waxaan rabaa message inaa usoo gudbiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan Muslimiinta magaalada Minneapolis. Waxaa hadda soo tukaday Jimcada, waxaana joogaa Cedar. Waxaa yimid magaalada kana soo degay nin aan wada naqaano oo la dhaho Jake Lane. Ninkaas wax kale aan u soconin oo u socda inuu aflagaado uu ku suubiyo diinteenna, kitaabka inuu gubo. Ninkan waa wada naqaanaa, waa ninkii tegi jiray Dearborn, Michigan. Waa nin magaalooyin kale tegay oo isku sheega in uu mataqaanaa u doodayo Kirishtaanka, laakiin ma aha nin Kirishtaanka u doodaya. Waa nin raba inuu qalalaaso ka kiciyo magaalada oo raba inuu dhibaato u keeno. Wuxuu yiri City Hallkaan imaanayaa, wuxuu yiri xaafadaha Cedar baan imaanayaa. Ninkan waxaan rabaa messagekan usoo gudbinaya ummadda, waxa kaliya uu raadinaya waxa waaye qas. Marka qaskaas yaanan la gelin ninkan, yaan la engage garayn, yaan lala hadlin. Waxaa messagekayguna yahayna waxaa jira la dhaho First Amendment. Qof walba rights buu leeyahay, wuxuu raba inuu ku hadlo. Maraykanka waa xornimo aad dalkan ku leedahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadkan, ninkaas yaa attention badan la siinin, yaa waqti la gelinin. Waxyaalahan uu suubinaya, waxa kaliya uu raadinaya waxa waayo in uu dhibaato ku kiciyo dadka oo reaction buu raadinayaa. Marka walaalayaal, messagekaas aan idiin soo gudbinayaa. Annaga waxaa naga ballan ah inaan communityga safetygeeda aan xukunno. Shalay waa ka kulanay, daraad waa ka kulanay. Waxaan suganay ninkan 17-ka imaanaya, laakiin wuu soo hormaray, maantuuna nala joogaa. Hadda waan la hadlay booliiska, waan la hadlay dhammaan madaxda magaalada Minneapolis. Xaafadana we will keep them safe. At the same time, qof walbeeto rightskiisa uu ku protest gareeyana xaq buu u leeyahay. Marka messagekaas aan iisoo gudbinayaa, yaana la trigger garayn, yaan mataqaanaa meeshuu rabo inuu noo diro, inuu reaction badan naga sugo. Hadduu maanta kitaabka ama diinteena aflagaada uu ku suubiyo, reactionkuu naga raadinayo yaan la siinin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaad doonaysaan cunto fresh ah, haddaad doonaysaan environmental clean ah, aad doonaysaan fadhi wanaag iyo meel aad yani professionally aad ku soo hiran kartaan, shirarka lagu qabsado, la isugu yimaado, lagu bulsheeyo iyo astaan weyn oo fatuuradaha la dhigan karo, intaba ha moogaanina East Cafe oo ku taalla magaalada Minneapolis.